Munaasabadani oo si ballaadhan loo soo agaasimay ayaa ka dhacday Hotel Guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana lagu shaacinayay labada murashax ee bulshadani u mateli doona golayaasha deegaanka iyo baarlamanka. Munaasabadani waxaa ka soo qayb galay salaadiin, madax dhaqmeed, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween, dhalinyaro, bulshada qaybaheeda kala duwan iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye oo murashaxiintani ay ka sharaxan yihiin. Bulshadani ayaa Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi u soo xulay inuu u matalo golaha deegaanka, halka Nuur Muhindis Guudcadda isagana loo soo xulay in bulshadani uu ku matalo baarlamanka Somaliland. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi furay oo ka hadlay Suldaan Ibraahim Suldaan Sulub.
Waxa aynu maanta iyo maalmo ka horraysay iyo bilo dhan aanu soo rogrogaynay reer ahaan, aanu isugu tagnay dhallinyaro, odayaal, cuqaal iyo waxgarad. 2 bilood ayaanu soo rogrogaynay. Waxaanu reerka ka soo xulay labadaa nin ee maanta halkaa fadhiya, Mujaahid Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi iyo Mujaahid Nuur Muhindis Guudcadde. Sidaad la socotaanba, waa laba nin oo midba gees ku suntan yahay. Dadka waxaan marka koowaad iyo marka labaadba ku celcelinayaa, maalinta vote-ku iman doono, kaadhka loogu hilin doono ayaan dadka ku baraarujinayaa inay qaataan.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Axmed Cabdidheere, oo sheegay inay guddoomeen labadani murashax, iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye, Cabdinaasir Buuni.
Hadalkii suldaanku halkan ka jeediyey ee uu yidhi xusbi ahaan naga guddooma labada musharax ee halkan taagan, horaanu u guddoomay maalintii aa go'aamiseen ee ay isku raacdeen. Waa musharaxa keliya ee ugu horreeyey ee aanu u oggolaannay inuu calaamadda calanka iyo aanu xafladdiisana ka soo qayb gallo. Waa labadii musharaxee ugu horreeyey weeyaan. Suldaan, sidaasaanu idinka guddoonnay. Waa labadii nin ee aanu ka soo saari lahayn.
Dhammaan bulshaweynta beelaha Bureeqo, marti sharafta halkan fadhida, bahweynta haweenka xisbiga Kulmiye iyo marti sharafta halkan fadhidaba, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa inay maanta soo gelbiyaan labadaasi musharax. Haddaba maxaa idinka layniga baahan yahay mar haddaad marxaladdan maanta aynu marayna aad soo gaadhsiiseen? Horta way niga dhan tahay mar haddaad codkii iyo labadii musharaxba aad keenteen. Annaguna qaran ahaan iyo xisbi ahaanba waxaannu marag furaynaa inay yihiin labadii mudane ee labadaasi gole ku habboonaa.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay salaadiin, madax dhaqmeed, siyaasiyiin, aqoon-yahan, haween iyo marti sharaf kala duwan, kuwaasi oo taageero mugla u muujiyey labadani murashax islamarkaasina soo dhoweeyey. Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay labada murashax ee kale ah Injineer Maxamuud Cabdi Cilmi oo matalaya golaha deegaanka iyo Nuur Muhindis Guudcadde oo isaguna baarlamanka matali doona.
Waxaan mahad gaara waxaan u celinayaa oo siinayaa xusbiga xaakimka Kulmiye iyo madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo nagu soo dhoweeyey xusbiga Kulmiye. Anigu Maxamuud ahaan waxaan u taaganahay oon u sharaxanahay golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee gobolka Maroodijeex. Waxaa inoo ballana oon ballan ku qaadayaa, hadduu Ilaahay igu guuleeyo, inaynu magaalada Hargeysa u xaydanno oo aynu ka dhigno caasimad qurux badan.
Xilka maanta aan isku soo taagay inaan u tartamo ee xubinimada golaha wakiilada, maxaan ku dhahdaye, gobolka Maroodi Jeex, inuu ujeeddada damacaygaasi uu yahay qabyo fara badan oo maanta dastuurkii qaranka lagu hagayey oo muddo dhowr iyo 20 sannadooda aynu magaranaysaa ku dhaqmaynay, inaan u tafaxayto inaan dastuurkaa qaranka oo lafdhabarkii dalka ah inaan sidii aan u dhammaystiri lahayn ee dastuur waddan lagu hago oo dhinacyo badana oo maxaan ku dhahdaaye aan qabyo ahayn inaannu ka dhigno. Waxaan ballan qaadayaa xilkaa haddaan ku guulaysto oo Ilaahay igu garab galo inaan si daacadnimo ah oo xilkasnimo ah oo odaytinimo ah inaan u gudan doono waajibaadkaa uu leeyahay.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.